Wuxuu leeyahay dadka derbi jiifka ah ayaan qureec siinaa aroor walba. Marka bisha Ramadaan ma siin karnaayoo ma u wadi karnaa? Dabcan qofkan saa'ilka meesha uu joogo ma meel muslim baa mise waa meel gaalo mise waa meel laysku dhex jiro? Dadkan derbi jiifka maxay yihiin? Ma soo sheegin. Saa darteed baan jawaabta inaan ku kala qaadqaadno ayuu baahanaysaa. Marka koobaadii, haddayna dadkan muslimiin ahayn waad siin kartaan cuntada. Dadka muslimiinta ahana soon lama amro, cuntadana looma diido. Soomka wujuubkiisa ay axkaamtu ka dhalanaysa adduunkana waxaa shardiga qofku muslim inuu yahay. Qofkaan muslim ahayn kamana ansaxo, dibna kama qadeeyo. Waxaa ka mid ah ninka xaaska leh, qofta ahlulkitaabka xaaskiisu ay tahay, ma amri kara soonka bisha Ramadaan, xaquma laha inuu soo amro. Cunto inuu u diidana xaquma laha, waayo sidaa iyo diinteeda inay haysato isagaa ku raalli noqday oo ku guursaday. Saa darteed hadday gaala yihiin dhibaato ma laha. Hadday muslimiin yihiin ama ku jiraan qaybta muslimiinta ah, darbijiifku da' badan buu yeelan karaa. Wixii xanuunsan ama ilma yar ah oo aan dad soon kari kara aan ahayn, iyagana waa la siin karaa. Iyagoon derbijiif ahayn baaba cunto loo samayn karaa, guryahana jooga. Haddayba xanuunsan yihiin inay afuraan baa loo ogolyahay. Haddiiba aynan qaangaadh ahayn oo ilmo ka yaryara yihiin derbijiiftana, iyagoo muslima soomba waajib kuma ahay oo mukallaf ma ahayn, waajib kuma noqonin weli, iyagana waa la siin karaa, hadal ma laha. Hadday muslim yihiin, dad caafimaadsanna yihiin, waxaa waajibka ah in la faro inay soomaan. Beddelkaad quraacda siin lahaydna haddaad u awooddo suxuur uga dhig. Laba xukun baa kala duwanaanaya markaas. Adiga xukunkaaga way kaan ka hadlayno, iyaga xukunkooda haddii waxay cunaan waayaan, naftoodana intay u baqaan ay soonkii xajin waayaan, inay iska afuraan ay wax cunaan waa la ogolyahay. Adiga laakiin qureecdaad siinayso waxaa ka habboon inaad iyaga suxuur uga dhigto. Waa quraacdii oo waxoogay laysoo hormariyey, soomana aad tiraahdo. Markaa kadib inay dee Soomaaliya haddaynan soominna, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Adigu dad soom waajib ku ahaa cunto maadan siinino, waxay dhici karta dembi inuu yahay, garab umaadan noqonin. Wabillahi towfiiq.